Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ashahru 29 leylatan, bishu amba waa 29 ama waa 30, kama badan karto. Waxaan maanta fiiqnay oo aan dejinay Masjiduraxma laamiyeerigii ama saqafkii kore oo baaba'ay oo daxalaystay oo aada u liitay oo qoraxda iyo dhadada iyo roobka aan celin karin. Jameecada Masjiduraxma ninka ugu yar waa 56 jir. Dadka dalbaday baahida masjidkan in laga soo jawaabo, maalinka Isniinta ayaan dhismaha bilaabaynaa, biriyo waxada masjidkan u soo adeegaynaa, Arbacana waan xarig jaraynaa. Dadkii masjidka maal gashtaa loo ducay doonaa. 619 kutub, 100 kutub ka qaado, 200 qaado, 50 qaado. Gogosha Masjiduraxma lacag yar bay tahay, ka faa'iidayso. Waalidkaa, aabbe, hooyo u waqaf. Dad muslimiin ah iyo dad muslimaad ah ayaa ka soo jawaabay, mid xanuunsan, mid wax ka xiran yihiin, mid waalidkiisoo dhintay wax ugu daray, carruurtiisa in loo soo duceeyo waalid wax ugu daray. Laamiyeerigii jilib weyntii Masjiduraxma ay codsadeen wuu dhammaaday. Muraaxadahan hadda noo shidan ee aan hoos fadhino, dad baa waalidiintoodii u sadaqeeyey. Masjidka gogol ma taalo. Baahida Masjiduraxma ee waalidkaa oo dhintay aada wax ugu dari karto, haddii lagaa xiran yahay aada muraad leedahay aada wax ku darsan karto. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, abuurkayna hagaajiyey, abuur kadibne alhidaaya na hanuuniyey, dad muslim ah oo afkaar iyo mabaadii rumaysan naga dhigay. Maanta waa Sabdi, bisha Shacbaan waa 26-ka bisha Shacbaan Hijriya, sanadka 1447, waafaqsan 14-ka bisha labaad sanadda 2026-ka. Waxaan maanta fiiqnay oo aan dejinay Masjiduraxma laamiyeerigii ama saqafkii kore oo baaba'ay oo daxalaystay oo aada u liitay oo qoraxda iyo dhadada iyo roobka aan celin karin. Dad muslimiin ah iyo dad muslimaad ah ayaa ka soo jawaabay, mid xanuunsan, mid wax ka xiran yihiin, mid waalidkiisoo dhintay wax ugu daray, carruurtiisa in loo soo duceeyo waalid wax ugu daray. Laamiyeerigii jilib weyntii Masjiduraxma ay codsadeen wuu dhammaaday. Muraaxadahan hadda noo shidan ee aan hoos fadhino, dad baa waalidiintoodii u sadaqeeyey. Masjidka gogol ma taalo. Baahida Masjiduraxma ee waalidkaa oo dhintay aada wax ugu dari karto, haddii lagaa xiran yahay aada muraad leedahay aada wax ku darsan karto, haddaad bugto aada wax ku darsan karto. Waa laba baahi. Lix masjid oo codsatay 619 kutub iyo gogasha Masjiduraxmo ayaa dhiman. In sha Allahu tacaalaa shahrulqur'aan ayaa fooda nagu soo hayso, amba waa maalinka Khamiista ama waa maalinka Jimcaha. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ashahru 29 leylatan, bishu amba waa 29 ama waa 30, kama badan karto. In sha Allahu tacaala dadka ciwaanka aan TikToka ku leenahay ku xiran baan u mahad celinayaa. Jameecada Masjiduraxma ninka ugu yar waa 56 jir.
Dadka dalbaday baahida masjidkan in laga soo jawaabo. Maalinka Isniinta ayaan dhismaha bilaabaynaa, biriyo waxada masjidkan u soo adeegaynaa, Arbacana waan xarig jaraynaa. Dadkii masjidka maal gashtaa loo ducay doonaa. 619 kutub, 100 kutub ka qaado, 200 qaado, 50 qaado. Gogosha Masjiduraxma lacag yar bay tahay, ka faa'iidayso. Waalidkaa, aabe, hooyo u waqaf. Muuqaalka meel fog ha la gaarsiiyo. Bishii Ramadaan baa soo dhow, ha laga faa'iidayso. Masjidku waa bannaan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.